Maamulkeena Waqooyi Bari waa muhiime helyaalo.
Hadda gabar magaalada u dhalatayna waa lii dareensiiyey maanta. Waa markii 10aad ani, laakiin maanta ay aragta mahno. Waa ku faraxsanahay inaa imaado caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Waqooyi Bari, oo dhisan oo kala kacsan oo maasha Allah, anagoo fara badan, asxaabteenna caankaana caleemasaarkan waa loo dhammaystiran yahay. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay shacabkayga, dadkayga, magaaladeydii. Hadda gabar magaalada u dhalatayna waa lii dareensiiyey maanta. Ya 100%. Dee hadda meesha ani guryahan ku leeyahay meelaha dhan waaba liigu dhegaya, ani joogaa la yidhaha ma bixaysid. Tiimkaana sii fasaxa, ani waa joogaa.
Waxaan imaaday magaaladii Daraawiishta.
Waxaan imaaday magaaladii bashbashta iyo buraaqada.
Waxaan imaaday magaaladii saldanadda.
Waxaan imaaday magaaladii gobta.
Waxaan joognaa magaaladii halganka iyo gobonimo.
Waayahay, magaalada Laascaanood looma kala harin. Laascaanood waa la camiray. Laascaanood waxayna dareensiisay in mar kale ay ka shaqaynayso midnimada ummadda Soomaaliya. Muuqaalka hadda aynu soo daawanay waa mid ka mid a gabdhaha TikToka caanka ka ah oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Inkastoo iyada ay ka soo jeedaba magaalada Laascaanood, dhallinyaradii TikTokleyda ahayd ee ugu caansaneed magaalada Muqdisho oo isku shubay magaalada Muqdisho, soo dhoweyn diiran ayaana halkaa loogu sameeyey. Dhallinyarada platformyada waaweyn haysata ee TikToka caanka ka ah guud ahaan waxay tageen magaalada Laascaanood, halkaas oo mar dhow uu ka dhici doono caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Maantana si lamid ah wafuud kale ayaa la rajaynayaa in ay soo gaarto magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lamid ah maalnimada berri ah la filayaa inuu soo gaaro magaalada Laascaanood, isaga ayaana ugu dambeyn doona. Maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood tan iyo shalay? Maxaa ka dhacayay? Soo dhaweyn noocee ah? Dhalinyaradii ugu caansaneed ee TikToka ee TikTokleyda ahayd qaabkee loo soo dhaweeyey, iyadoo runtii ay dhallinyaradaasina tuseen in runtii magaalada Laascaanood ay tahay meel runtii caasimad Soomaaliyeed ah oo noqon karta caasimadda labaad? Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in muuqaalka aad like gareyseen dhammaantiina saaxiibayaal, aad si share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelkan aad soo booqneed, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad ayd mahadsantiin. Magaalada Laascaanood dhallinyaradii TikTokleyda ahayd ayaa camirtay garoonkii Laascaanood. Mashquul, meel diyaarad ay kala istaagto ayaa la la'yahay. Dhallinyarada uga caansan ee TikTokleyda ku jira guud ahaantooda magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhaweeyey, waxayna ka qayb qaadanayaan caleemisaarka Madaxweyne Firdhiye. Waxaynu eegi doonaa oo isla eegi doonaa qaababka loo soo dhaweeyey, iyadoo runtii shacabka reer Laascaanood ay dhallinyaradaasi TikTokleyda ay tusiyeen in runtii taageero weyn ay ku leeyihiin Laascaanood, si diiran ay ugu soo dhaweynayeen magaalada Laascaanood, hoygooda ay ku soo dhawaadaan. Dhallinyarada TikTokleyda ah waxay qayb weyn ka qaataan soo bandhigista bilicda, bilic kasta, meel kastoo ay xafladaha ay markaasi ka dhacaan way tagaan oo runtii waxay soo bandhigaan qaababka weliba quruxda magaaladaasi ay tageen. Haddana waxaynu ka rajaynaynaa inay soo bandhigaan quruxda weliba bilicda magaalada Laascaanood. Haddaba dhallinyaradaasi markii ay tageen Laascaanood, qaab noocee ayaa loogu soo dhaweeyey? Bal ila daawada saaxiibayaal, aynu wada daawano iyo weliba magaaladii Laascaanood ahayd oo markaasi marti la circiraysa, martigelinaysa runtii martidii ama wafuuddii ugu badneed ee magaalo Soomaaliyeed ay markaasi tagaan. Looma kala harin, waa loo dhan yahay. Bal ila daawada saaxiibayaal muuqaaladan iliba TikTokleydii magaalada Muqdisho ku sugneed ee caanka ahayd, qaabka Laascaanood loogu soo dhaweeyey iyo weliba qaabka ay u tageen. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ugu dambeyntii waa namad imaanay Laascaanood.
Laascaanood, Laas Cilmi, magaaladii gobonimada Soomaaliyeed. Soo dhawaad ruuxaaga.
Been waa nabad imaanay magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyntii waa nabad imaanay, waa nabad imaanay.
Yes, magaalada Laascaanood waa nabad imaanay, alxamdulilah. Haddana waxaa u socnaa dalya.
Alxamdulilah, ugu dambeyn baa nabad imaanay. Wixigana waa ka wadaa
Hadal male. Waa imaan Laascaanood, buskudkaygana waa gatay. Waa idin salaama, guulaysta.
Ugu dambeyntii waa ugu dambeyn waa nabad imaanay Laascaanood.
Ugu dambeyn Laascaanood waa imaanay.
Ugu dambayn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Legend, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Saaxiibayaal, asxaabtoo dhan waa wada aragteen. Hadda hoteelkeena aadi doonaa, annaga dhan waa wada daalana, waa jiifa doonaa.
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Israa'iilna waa qayb ka mid ah Falastiin. Caleemasaarka madaxweynahan u nimid. Dee waa maalin taariikhi ah. 40 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed inuu yimaado Laascaanood waa wax weyn, qof nasiib leh un baan helaa. Marka Laascaanood waa magaalo gobonimo ah, waa magaalo xaq u dirir ah, waa magaalo gobonimo doon ah. Marka waa kaa. Dad xaafadooda yimaadeen baan nahay. Marka waa kaa.
Waayahay, Godgesey, marka la Waqooyi Bari waxaa loo la'da kula jira maamulka Somaliland oo aad uga soo horjeeda baa leeyahay arrintan. Somaliland dhawaan waxaa loo aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya, Yuhuudda aqoonsatay, aan iraahday Israa'iil. Bal dhallinyaradii wax barato baraha bulshada caanka ka tihiin aad ka mid tahay, bal arrintaas sidee muuqata?
Adigu ma aragtay gobol gobol aqoonsanaya? Su-aasha adan kugu celiyey, gobol gobol aqoonsanaya ma jira adduunka.
Adii sheeg.
Israa'iil ayadaa gobola, Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidee loo aqoonsadaa? Ama dalkaaga in la kala jaraad raalli ku tahay? Ma dalkaaga in la qalqaybiyaa raalli ku tahay? Jawaabtu waa maya. Waxba waa fiirin anigu ye. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Israa'iilna waa qayb ka mid ah Falastiin. Aadaan u mahadsan.
Waa hagaag, waxaan joognaa airportka magaalada Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan Idris Altees oo ka mid ah warbaahinta martida ku ah caleemasaarka madaxweynaha. Idris, Galool Media kusoo dhaweynayso dhow.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad ah imaado magaalada Laascaanood. Markan way ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waxaan xaadir u nahay ama markhaati ka nahay imaatinka madaxweyne Firdhiye oo muddo 4 bilood kadib ah la caleemo saari doono. Dhammaanteen waxaan 1000 mayl in ka badan ama kumanaan mayl u soo jarnay si aan markhaati uga noqonno caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo noqon doona madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Waqooyi Bari State, oo horena loo dhihi jiray SSC Khaatumo. Kulley isbeddel badan ayaa ka muuqda magaalada, gudaha ayaana u geli doonnaa, warbixinno kooban oo qurux badan waa ka soo tabin doonnaa.
Idris Altees, waxaa tiri markii ugu horreysay maaha Laascaanood aan imaadee, marar badan baan imiday. Marka la dhaho Idris, Laascaanood waxyaalaha cajiibka oo magaalooyin kale kaga duwantay ku arkay maxaa ka mid ah?
Runtii Laascaanood way koraysaa, way kobcaysaa, sidii horena ma ahan. Waa magaalo halgan, waa magaalo wax badan u soo dhabar adeegtay. Wakhtigii waxaa la joogaa magaalada Laascaanood ay la mid noqon lahayd magaalooyinka ugu qurxoon ee Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan halkan imaan doona uu meelo kale wax ka fiirinne, halkan ay tahay meesha dhabta ah uu ka eegi doono in midnimadii Soomaaliyeed dib laisugu soo celiyo. Laascaanood ayay taallaa ayaan aaminsanahay. Anna waxaan aaminsanahay qoraalkaas inuu madaxweynuhu gaaray, wuuna gaari doono hadduusan gaarin. Qoraalkaasna waxaan ugu sheegayey in magaaladan ay dhibaato badan soo martay. Markan waa magaaladii nafciga inay hesho waaye. Waa inay magaalada ka dambeynin magaalooyinka kale, waa inay waxyaabaha ay xaqa u lahayd magaalada heshaa. Marka waa isla joognaa, magaaladan gudaha u gelaynaa, waa arki doonaa warbixinada quruxda badan aan idiin soo toban, insha Allah.
Waxaan ku raaxaysanaynaa, saa u jeedaan, dhulkii uduga, dhulkii Daraawiishta ee laga buriyey gobolkii Somaliland. Waxa waaye awood aa loogu qaatay ma ahe, barbaryootan ma loogu qaadanay. Bilow le waay anaga hadda imaanay.
Wax badanaa soo socda.
Wax badanaa soo socda.
Oo weliba dee fadhi aan lagu soo koobi karin.
Fadhi aan lagu soo koobi karin. Weli dharkii aan ku imaanay aan wadanaa, casuumaadii aa iska socoto, barnaamijyo kale aa dhiman.
Axyaa dunya axyaa zaman waay.
Ha, axyaa dunya axyaa zaman. Meeshaan waa ku raaxaysateene kolley saadamkee intoo fadhiya hadda 100 kilomitir aa ii jirtiin hadda.
Maya, ka badanay kuu jiraan.
Ka badan ma ii jiraan?
Ka badanay kuu jiraan, ha ka shakin.
Okay.
Hadda adigu maya.
Calanka Soomaaliya, Somaliland ka taaga maa diidantiin?
Ha, way diidan yihiin.
Israa'iil maa ka taagaysiin?
Haye.
Waa khaldantiina, khaladkiina ka soo laabta.
Hadday diidaan?
Waa saanani saanlani isticmaalayna anaga. Wallah waa nii soo dhawaaneynaa saas. Hadda 100 kilomitir meelaasaa jirtiine, 10 kilomitir markii nila soo jirto, shan qofood niigu soo herto, markaasaa war jiraa.
Na soo gala, anagana soo gala, Soomaali soo gala, Soomaali Soomaali baa leh.
Qarankiina iska soo raacde.
Qarankiina soo raac, waan salaamayna.
Dalxiis baan soo aadnay mase xafladaa soo aadnay?
Maxaa kuu dhac dalxiis lala marooyaa?
Daran nahay.
Meeshaan aa joogno meel qurux badan ma aragteen?
Diyaarad markaa soo raacday waxaa udhaa boodi baskikaan, haddana diyaaradaad dusha ka saaranay ana lama hadli karaa.
Diyaaradda Somaliland iska leh.
Fuusteer caalami waa maaha diyaaraddan darawal hurdaysanaa waday, diyaaraddaa lugaha u bixi waysay
Soo horjeeda saas ma dhihin. Qaldana ninkaas.
Feeri.
Diyaaradan nin waa
Nin waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Dhulkaan saa u baaxadda weyn oo cirkii dhulkiina isku jiro aan u jeediin oo sidaan u quruxda badan, qof weligii saa meesha kusoo dalxiisa maa jiro?
Horta dhul maxaa la isku weestaa? Meeshaan firaaqada eh.
Maa la qaybsado?
Ma la qaybsado, ma la qaybsado. Horna dhulkaas oo
Maya, hadda habiyan marti una habi meeqa boosaan siinay?
Maya, qof kasta laba boos aa siinaa.
Laba boosaa siinay ama nuu boodaa dhow.
Diyaaradda qaadanaya meeshaan ku fadhiso.
War waa idin salaan, guulaysta.
Somaliland shakiyaaba ku jira be. Rasmeydii waa ku noolahay. Waxa waaye waa imaan reer Laascaanood naga war haaya meeshii dhulkii uduga imaanay. Caawan waxaa dhici doonaa habeen dambo habeenkii Firdhiye madaxweynihii lacalaamisaar lahaa imaan, insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Beeshkana lasoo furogareeday. Wallahi aad ugu faraxsanahay inaan meesha aan imaado labaad waa imaanahay. Waxa waaye Laascaanood guul Somaliland ayadiiaba la aqoonsi ayadaa laga seenay inta bay wax kusoo raadinay. Laascaanood Khaatumo State waa gobol bannaan, madax bannaan. Somaliland shakiyaaba ku jira be. Marka waa salaama inta kale, insha Allah.
Waxaan imaaday magaaladii Daraawiishta.
Waxaan imaaday magaaladii bashbashta iyo buraaqada.
Waxaan imaaday magaaladii saldanadda.
Waxaan imaaday magaaladii gobta.
Waxaan joognaa magaaladii halganka iyo gobonimo udirirka.
Ugu dambayn, guntu ha iska hadashay, gobtu maxayna leedahay?
Gobtu ha iska hadashay, gobtu maxay leedahay? Gobti dinta keentiyo sheekhaal baanahay, culimadii ashrafta logodinin baanahay, murursadaha cankee gal hareeri deganahay.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waan faraxsannahay. Waxaan u nimaanaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Waxaan imaan doona insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha qaranka, looma kala harin. Marka waa kaa. Wallaahi wax weyn, waa wax weyn oo sharaf leh oo meeqaam leh oo Soomaalinimada ku astaysan. 40 sano kadib madaxweynihii labaad oo Soomaaliya imaanaya halkan, taariikh weyn bay dhigaysaa Laascaanood, weligeedna taariikh bay dhigi jirtay.